Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa qirtay guuldaradii ka soo gaartay Brighton inay tahay dhab ahaantii dib u dhac, laakiin wuxuu ammaanay saameynta Cristiano Ronaldo ee Axadii. Ronaldo ayaa kusoo bilowday kursiga kaydka ee Old Trafford, wuxuuna daawaday kooxdiisa oo gebi ahaanba laga ciyaar wanaagsan yahay qaybtii hore ee ciyaarta. Laba gool oo uu dhaliyay Pascal Gross ayaa siiyay Seagulls hoggaan ay u qalmaan. Ronaldo ayaa lala soo geliyay Christian Eriksen wax yar kadib markii laga soo laabtay nasashada. Christian Eriksen ayaa ahaa mid ka mid ah dhimbilaha iftiimaya ee United, kaas oo si fiican u maamulayay khadka dhexe. Ten Hag ayaa sheegay in horumar uu u muuqday qaybtii labaad markii United ay yareysay farqiga goolasha, iyadoo Alex Mac Allister uu iska dhaliyay gool otareeta ama own goal ah. Tababaraha reer Holland ayaa u sheegay Sky Sports: "Waa iska caddahay inaan aragno qaybtii labaad inaan ku fiicnaan khadka dhexe. Christian Eriksen ayaa dhexda joogay iyo Cristiano Ronaldo oo afka hore joogay. Waxaan abuurnay oo helnay fursado fiican. Waa wax laga xumaado in aan dhalinin gool." Laakiin ma jirin caddeymo weyn oo muujinaya isbeddelka xilli ciyaareedkii hore ee qaybtii hore ee ciyaarta, iyada oo ciyaartoyda Manchester United ay inta badan u muuqdeen kuwo lumay. Ten Hag ayaa qirtay inay ahayd niyad-jab dhab ah. Wuxuu yidhi: "Dabcan, xaqiiqdii waa dib u dhac, niyad-jab dhab ah. Waa inaan wax ka qabanaa. Waan ogaa bilowgii inaysan fududaan doonin. Waa geedi socod, waqti ayay qaadanaysaa, laakiin waqti ma haysatid. Waa inaad badisaa ciyaaraha. Waxay ahayd inaan si ka wanaagsan samayno. Waa in aan falanqeyno oo casharo ka qaadano." Dhanka kale, tababaraha Brighton Graham Potter ayaa soo dhoweeyay bandhigga ciyaartoydiisa. Potter ayaa u sheegay Sky Sports: "Waxay ahayd bandhig ciyaareed heer sare ah. Way u qalantay in aan guulaysano intii ciyaarta socotay. Dadaal cajiib ah iyo qaab fiican oo lagu bilaabo ayaan soo bandhignay. Waxaan u malaynayay inaan isticmaalaynay fikrad ah sida loo weeraro iyo waqtiga la weerarayo. Waxaan isku daynay inaan cadaadino oo aan cadaadis xooggan saarno. Waxaan ahayn kuwo togan oo geesiyaal ah. Waa meel adag in la yimaado sababtoo ah tayada ay leeyihiin iyo taageerayaashooda oo dhan ayaa taageerayay kooxda Man United oo gurigooda joogtay. Qaab ciyaareedkeena qaybtii hore wuxuu ahaa mid xooggan. Intaas ka badan maanan rabin." Gross ayaa yidhi: "Saddex dhibcood oo ka baxsan gurigeena kulankii Manchester United, Man United kulankoodii ugu horeeyay oo gurigooda lagu dheelayo oo aan ka badinay, waxay noo tahay guul weyn." Gross oo rikoor fiican ka haysta goolka dhalinta United ayaa hadalkiisa raaciyay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan goolal badan ka dhaliyo kooxaha kale, laakiin mar walba Manchester United, ma garanayo sababta. Si fiican ayaan u ciyaarnay, qorshaha ciyaarta runtii aad ayuu u wanaagsanaa, waan ku adkaysanay, waxaan u ciyaarnay si fiican, waxaan helnay fursadaheena." Taageerayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu noogu egyahay. Taageerayaasheena hadday ku jiraan dad Manchester United taageera, waxaan dhihi lahaa issoo adkeeya, saan horyaal kuma qaadaysiin, kaalin fiicanna kama gelaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.